Naagtaada haddaan ku biibaxaya, kor baan u tuuray, naagtaada haddaan kusii gelinaya qab waa la
Ogaadeen oo dhan Abiya waso.
Le.
Isku soo celiya hayay Abiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkii KCK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, caafimaad qabna aad ku soo laabatay. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa eenu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii markaa ugu saameynta badan. Hal iyo laba inoo bilaab.
Waa la wasayaa. Dee gabadha qabto adiga waa la wasayaa. Xabiibi, waxaa iga barisa naagteeda wasoomaa naagta.
Xabiibi ah goosha ninaa xabiibi dhowsaa see camal goosha maxaa waay niragaa xabiibi dhowsa.
Naagtaada haddaan ku biibaxaya, kor baan u tuuray, naagtaada haddaan kusii gelinaya qab waa la wasaya.
Waxaana hadda waxaa lagu leeyahay waa rag ilaahan kugu dhaarshay. Waxaana hadda rag nala sheeganaya asagoo raba inuu wiilkaa yar wax iska dhaho ayuu walaashii xitaa fiiri qabyaalad u dhihi jiray Daarood xitaa waa ugu xeerin la'yahay macnaha.
Dal baa afka loo gelinayaa, saliid baa loo marsanayaa. Marka bilaa dabada bilaa naasaa ayaa la aqoon waxay tahay gebigeeduba amoodo ayay lagu dhex soconaysa miyaa naga karlaana horiyey.
Tamiimow, hal midaan ku leeyahay, midaan ku leeyahay waxaa waaye, waxaan arkayay Xuseen OG oo gabadhaada ka ballaarinaya. Hadda waxaan arkaa jaahilkan goosha oo hadda gabadhaada ka ballaarinaya. Waxaan maqlay marka iyadana inay reaction iyaga ka bixiday. Saaxiibow Tamiim, qalbiyanaan kuu leeyahay, Soomaalinimaan kuu leeyahay, dhalinyarnimaan kuu leeyahay, inaadeernimaan kuu leeyahay. Saaxiib, haddaa rabtid social media raggan inaad wax iska dhahdo, marka hore gabadhaada reactionka ee raggan waalwaalan ka bixineeda ha joojiso. Waa sida saxda ah micnaha. Hadda waxaan oo caay ah ma u imaan lahayn. Marka intaasaan talo kuu siinaa, saaxiib.
Soo istaaga adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa soo tegiyey, waa ku cusub yahamaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaado oo la siiyo.
Waayahay, Muuse Suudi qaab hadalka suu hadalka u dhigaya marka laga soo tago, ogow ma xuma oo wuxuu yidhi ninkan hadduu dhulka maqan yahay dhulkiisa waa la siinayaa. Ninkan wuxuu bedelay nin isaga ka wanaagsanaa oo nin fiican ahaa. Hadduu dhulka maqan yahay dhulkiisa waa la siinaya, laakiin kulaha
Dhulkiisa waa soo tegiyey, waa ku cusub yahamaha.
Welibana wuxuu sii raaciyey ninkan waa laga yaabaa inuu dhulka maqan yahay ama waa waalayuu yidhi ninkaanoo macnaha wuxuu ka wadaa dhulka ma maqnee, fooda kicisuu wadaa camal. Ninka kale muxuu ku jawaabay marka?
Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto, cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka maahana qabyaalad kama hadlin. Oday baa meesha soo ordayoo.
Nin waalan baa lagugu tilmaamay ka hor.
Wallaahi hade waxa waala ninkii taariikhdiisa, dadka taariikhdooda waa la wada yaqaanaa. Ninkii magaaladan wuxuu raba waxaa la ogyahay Soomaali ogtay ka samayn jiray inuu waali dad kale ku tilmaamo maanta waa ayaan daro. Taariikhda kala sheegaysa dadka.
Waa gartay. Senatorku wuxuu ku weydiiyey deegaanadaadii waa ka timid uu ku yidhi Muqdisho dhulka kaaga maqan sheeg, bal arrintaa maxaa ugu jawaabay?
Wax dhula uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceelu ka yimid iyo ka kor iyo Runirgood buu ka yimid.
Waayahay, meeshaas markay marayso, haddii runta laisku sheego ceeb ma aha. Hadda maanta Muuse Suudi inta baxo Garowe taga ma dhihi karaa dhulkaygii? Ma dhihi karaa? Kan naftirkiisa ma dhihi karaa? Reality markii laga hadlo, macnaha runta markaa isku sheegno, Muuse Suudina wax ceebla kuma hadlino. Wuxuu yidhi ninkan hadduu dhulka maqan yahay dhulkiisa waa la siinaa. Haddii gadaal loo noqonayana Soomaali oo dhanaa backgroundkooda xun yahay. Odaxaayo waay, Soomaali runta isuma sheegto, laakiin anigu runtaan ku adimaa. Prime Muuse Suudi oo la dhihi lahaa ka waran dhulaan kaa rabaa iyo dhulaa iga haysataa iyo waa la qaadi lahaa ilaa qofkaas. Adduunka waa isbedelay, Muuse Suudi naftirkiisa waa isbedelay. Hadda siyaasi waaye, si fiican u hadlaa oo wuxuu leeyahay hadduu dhulkaa maqan yahay dhulkaaga waa lagu siihaa. Maxaa lala qeylan lahaa? Muuse Suudi ninkaas si wanaagsan ula hadlo, wuxuu yidhi hadduu dhulka maqan yahay dhulkiisa waa la siinaa, laakiin ninkan dhulkiisa waa kasoo teguu yidhi. Runta haddii laisku sheegaya maanta Garoowe anigagaas inta tago ma dhihi karaa Garoowe anaa iskale?
Aniga runta marka laga hadlo, macnaha realityga marka laisku sheego, haddaad qabyaalad u bedelaysaan idinka idintaa lahaa ilan runaan sheegaya.
Annaga uga xaqle, annaga wax ku baranay, annaga ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay.
Waa gartay, adiga.
Magaalada annaga u xaqle ah.
Ana deegaan ahaan matashaa. Sida aan ognahana Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsataa. Muqdisho dadaa leh isagu uu ka mid yahay, soo lama dhihi karo?
Waxba waxaas waxba kama jiraan, qabyaalad buu ka shaqaynaya, waana waxaa sidaa u galay isaga.
Waayahay, qodobadii maanta social media haystay ayay ka mid tahay.
Ogaadeen oo dhan Abiyaa waso.
Le.
Iska soo celiya hayay Abi. Ogaadeen dambe caana le ogaadeen Abi iska soo celiya.
Le.
100 sanaa nila wasaayey.
Abaay, aan ku ceshta Amiish. Amiish see camal, abaay macaan. Amiish gabar degan oo ciyaalka xaafadda iska ahayd. Midda kale, Amiishay, adi haddaan ku fiiriyey meeshan TikToka ah, wallahi ma kugu soo baxeyso, waayo adiga America joogtaa, hooyaa tahay, caruur waaweynaa haysataa, waa shaqaysataa, baasaboor weynaa haysataa, waa qadaysaa. Dhuucilahan yaryarka oo Afrika joogo qaarkood waxay rabaan TikToka ka dhex sheega. Ma tihid, meeshaan ma kugu soo baxeyso. Wallahi meeshaa inaad isaga baxdo aan tala ahaan kuu sii lahay ma wanaagsana, waayo caruurtaada hadda markay sii koraan beri adoo saan u caytamaayo, this is not good. Wallahi billahi tallahi, maamooyinka TikTok jooga oo waasho ma tihid, adduunkana waa kuu hiiliyay. America haddaa ku nooshahay, run ahaantii isaga gooy meeshaan.
Kaas anaga igu soo kala fireynana khaniisiin yahay. Daaroodna Hawiyaani soo bursadeen, iska soo celiye. Hawiyaani soo waseene, iska soo celiye. Qaxootiaan laga dhiga, Hawiyaani soo qabteena.
Ma Amiish abaa ka dhac. Wallahi you are too old for this shit. Wallahi abaa, wallahi makusoo bixaysa, waxaan isaga bax.
Qali jirin shilin maanta ima sii jirin. Maanta marka oo califkeen dhammaad waa kala tagin, laakiin ilmaha
Waxaan social media ka maqlo waxaan ugu nacbahay mataqaanaa, especially TikToka, naaga dhaheedo nin qabi jiray biil ima sii jirin iyo markaa maqlo iyo nin naagtiisa caynayo, waxyaabahaas ma jecli. Guurka dhan aa shaki kaasii galaya. I don't like waxaas markaa ku arko run ahaantii.
Joogaan maanta haddoo lacag heesa lahayna ogaa lahay, waxaa dhihi lahay magaciisa halii caawiyo Soomaaliyeed.
Wallaahi bilaahi, yarka Abukar Culusow iyo gabadhan family qurux badan ay ahaayeen. Yacni markaad daawanaysid waxay ku jeclaysiin jireen guurka iyo marxabadiisa, si isugu faraxsanaayeen, si isku fahansanaayeen. Ayagiiba maanta waxaa la leeyahay waxay isku haystaan caruurta isu dhaleen intay kala tageen, anaa haysanay, anaa haysanay. Especially gabadhan caloosha ka yani labada dhinacba waxyaaba waxay ka hadlayeen qalbiga ku taawanaya.
Laakiin dadka markaa uu dhaho halii caawiyo, waxaa layidhaha aabooda jooga 20 jir ah. Marka wacayne oo dhahay magaciisa ee cunugta way xanuunsan tahay, isbitaalka maxaa la dhahaa inaa geeyaa rabaaye, maka bixinaysaa? Haddoo oo haa idhaho waa gee lahay, waa soo daaweysan lahay gabadheeda si sharaf iyo wanaagna waa ka aamusi lahay. Laakiin qofku dhahay waxba kama bixinay, meeqa waay, saan waay, waa ujeediin mano wax igama gelinona igu dhahay. Ilaahay soo la ogyahay, kitaabaan idinku dhaaranaya. Laakiin maanta ani waa aamusanahay. Intaa aamusanahay la kala xishoodaa fiican, inaa lis ixtiraamaa fiican. Ninkaas maanta gabdhahayga u daneynayo.
Waa ka xumahay, I'm sorry, aad iyo aad uga xumahay run ahaanta. Inta goor arrimaha caynkan oo kale aan social media tala ka bixiyey aad u fara badan yihiin. Haddaa heli kartiin social media ha keenina familiyadiina.
Saan waa wax ma ii yeeloy, wax ma ii samaynayo, wax ma ii qabanayo, wax ma samaynayo. Kun jeer, 100 jeer oo waxyaalo aan ii qalmin, waxyaalo oo ani aan ii qalmin la igu samaynayo oo dadkao dhan ay wada ogyihiin. War wax ani aan ka hadlinaa jiraan oo shib aan ka ahay, laakiin gabadheedoo xanuunsan hadda sida ayada ay sheegtay hadda xataa ani waaba aaminaaba, laakiin gabadh
I'm sorry, fiirsiga aan fiirsanaya xitaa yani aada uga calool xumaanaa barnaamijyada ceenkan oo kalea. Xitaa ma ku dhiiran karin inaan fiirsadaan ku dhiiran karin.
Afartan wax talent oo ay leeyihiin Ilaahay abuurtay ma jirto. Kirada gurigii iyo raashinka la cuni lahaa iyo leefkii 20,000, 15,000 daawanaysa markii la waayo, waxaa la walaalayaal sar ku noolaan karnaa, jeceyl cusub aan bilaawno. Waxaa la
Waryaa baastar waa waryaa ka laaxa dadka, war ka imtixaan waa war la jikaa intuu nooga maqnaay. War walaalow, adiga tooska jooji.
Alfaqru yucallimukum lmaslaxa, faqri wuxuu ku baraa maslaxadda.
Wallaahi maamaa wuxuu soo qaatay xanuun ah, alfaqru yucallimuka almaslaxata kulaha balan ku degti. Wuxuu ka wadaa gaajada, macnaha kulaalka markaad dareentay gaajada waxay ku baraysaa maslaxadaada. Yacni dadkaa shalay isdagaasheen aad dib isugu noqonaysid camal, macnaha kan imtixaan wa.
Wanaag iyo walaaltinimo isla joog meeshaan ku joogta ma jirto. Afartooda mid kamid ah hadduu wax helo, caawa inta kale waa burburayaan.
War iga tag dhiyo, iga tag tooskaaga midka weyn weligay ma arkay. Waayahay dhalinyaro, muuqaalka intaanan soo xirin, fideogii shalay aan soo geliyey commentiga waxay u soo qorayseen: "War CK, CK niyo, ninkan gariiqaana iska dhaaf, ninka tooska ka daa." Saa og tihiinba, anigu cidna ma maago, cidna ma gardaraysto. Ninkaas habeenkii ugu dambeysay live baan wada saarneen, aniga, isaga iyo Sharma Boy. Markuu xirnaa waa ogeedeen, waa u duceyn jiray, waxaan idin dhihi jiray Ilaahay u barya in Ilaahay soo daayo. Ninkii markuu soo baxay wuxuu maqlay CK Daahir Calasow waa wareystay. Hadda aniga Daahir Calasow wuu wareysan karaa, wuxuuna iga wareystay arrimihii aniga xabsiga aan kula xirnaa iga wareystay. Dhalinyarada markuu iga wareystay, Sharma Boy iyo Gariiqaankan iyo Cadnaan iyana waa taqaanaa, aniga nin laga hoos bixi kara maahi, waa ka gaabsaday. Haddaba ninkanow wuxuu aniga familkeyga iyo nasbiyadeydii iyo ku caayay Daahir Calasow meeshiisa maxaa u tagtay oo uu kuu wareystay. Hadda walaalow, Daahir Calasow hadduu kugu dhex baktiyey, anigu waxba kama qaban karo. Daahir Calasow waa saaxiibkay, meeshiisa waa tegayaa, adiga meeshaada waa imaanayaa, Sharma Boy meeshiisa waa tegayaa, oo aniga xorriyadeedaan leeyahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi habar sharmuutoo jirkeeda ka ganacsan jirtaa indhabeeshay, ayadoo hoosha ku jirtay indhabeeshay. Dadkiyaa marka la teliyey: "Naaw adigaa indhabeele, waxaan ka baxo." Wixii baa laga soo wado, gurigaa loo kireeyo, naa salaada iska tuka, Ilaahay u noqo. Kadib dariski ayaa u imaanaya, mogtahay, "Xadiyo baaf ma ku yaalaan?" ay leeyihin. Markaas waxaa leedahay: "Suug sow ka yahay." "Naa xadiyo, macsare ma kuu taallaa?" "Suug sow ka yahay." Marka ninkan Daahir Calasow waa ku dhex baktiyey, Allah caafiyo. Anigu intaasaa uga haraya, anigu cidna ma gardaraysto, laakiin kan albaabkaygu kusoo khaldamaa meel baan saaraa, anugu waalidkiisa caynaynin, reerkiisa u gafaynin, waa u qodobeenaa leh hadalka, lacagna waa ka sameynaa. 8 daqiiqaan hadla ani, 10 saacadood ma hadlo. Waa idin salaamaa.